Hoolka shirarka iyo xafladaha ee hoteelka weyn ee caalami ee ku yaala magaalada Buuhoodle habeennimadii xalayto waxaa lagu soo bandhigay xaflad lagu soo bandhigayay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay aas-aaska cusbitaalka Buuhoodle Health Center oo ku yaala magaalada Buuhoodle, kaas oo bixiyay adeegyo kala duwan oo caafimaad. Adeegyadaasi waxay u badnaayeen hooyada iyo dhallaanka oo loo qabtay gurmad badan intii la aasaasay xaruntaasi caafimaadka. Xafladan waxaa lagu casuumay qaar ka mid a waxgaradka gobolka Cayn, ardayda jaamacadaha, bahda caafimaadka, mas-uuliyiin iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horaanka waxaa ka hadlay agaasimaha xarunta caafimaadka Buuhoodle Health Center, Dr Maxamed Shiine, iyo qaar ka mid a bahda shaqaalaha caafimaadka xarunta.
Qodobka ugu horreeya ku faanina waa shaqaale caafimaad oo xirfadooda iyo shahaadooyinkooda iyo nidaamkooda aan annagu gacanta ku hayno, oo ururka xirfadlayaasha caafimaadka oo kor ka maamula cisbitaalka iyo sida cisbitaalada kale ee Manhal Laascaanood iyo cisbitaalka dhimirka Laascaanood intaba maamula, uu arrintaa xil iska saaro. Xil wuxuu iska saaraa qofkan professionalkiisa. Buuhoodle hooyo marka ay foolato oo sidii nidaamkii caadiga ahaa ay u dhali kari weydo oo ay u baahato xaaladeeda in qaab kale loo badbaadiyo, ama ilmaha ama iyada, oo ay suuragal ka ahayn Buuhoodle, baa waxaan ka suuragelinay markii u horreysay, saan qiyaasayo haddaana khaldanayn, in hooyo lagu kala badbaadin karo qaabka qaliinka loo yaqaano. Waxaa intuu isbitaalkaasi furnaa lagu qaabilay 6,652 qof baa sida bukaan socod ahaan loo qaabilay muddada 2da sannadood. Waxaa sidoo kale cisbitaalka la seexiyey oo sariirta cisbitaalka, sariiraha cisbitaalka oo dhowr iyo toban sariirood ka kooban jiibsaday 2,424 qof. Waxaa operation qalliinka dumarka ama ahaado marka caloosha laga jeexay ilmaha laga saarayo lagu sameeyey 57 hooyo. 29 ka mida waxay ka faa'iidaysteen barnaamijkii hore aanu January sanadkan aanu u magac bixinay U Hiili Hooyada. 29 ka mida barnaamijkaasay ka faa'iidaysteen, inta kalena way ka horreeyeen. Waxaa kaloo jira dhowr iyo toban dumara oo xanuunkan la yidhaaho fistula ama isufranka ka faa'iidaystay. Dhowr iyo tobanka laba dumara mooyaane inta kale waa lagu guulaystay.
Ururka xirfadlayaasha oo ka kooban 60 qof sida aan head officekooda ka hayno, ahna shaqaalaha aad arkaysaan oo qof walba mushaharkiisa laga jaro, wax percentage la saaro laga jaro, iyo cusbitaalka ka furan ee Manaha Laascaanood shaqaalaha ka mid ah oo ururkaas salarigooda laga jaray unbaa labada cusbitaal ee waaweyn ee dadka intaa lee gaargaraynaya ee tirada inta leekaydeeda maqlaysay ee dhakhtarku inoo sheegay ku badbaadiyey intaasoo hooyo.
Markhaatina waxaanu ka nahay wax badan oo lagu farxo oo bulshada faa'iido badan ay ugu jirto inay qabteen. Markhaati baan ka nahay dhammaanteen.
Oo runtii maxaan ku rahday aada noo farxad geliyey in muddo yar cusbitaalka soo kooban haddana dad ka badan 8,000 oo qof ay ka faa'iidaysteen. Oo weliba halka hooyooyinka markii la sheegay waxaa soo hoosgelaya ciyaalkii ay dhaleen oo qaarkood mataanayaal ahaayeen, oo marka halka waxaa ka imaanaysa in mataqaanaa 10,000 oo qof dad ka dhow ay muddada ay ka faa'iidaysteen.
Waxqabadka Buuhoodle Health Center runtii waa wax laga dareemi karo deegaanka, oo qof maanta deegaanka ku sugan oo iska indhatiri karaa ma jiro. Oo ad ogeydeen oo marxaladaha dee aynu markii intaan la aasaasin aynu ku sugnayn qof kasta wuu dareemi karaa. Runtii waxay mudan tahay in loo mahad celiyo, in la dhiirigeliyo dhalinyaro deegaankaaba abuurtay oo samaysay barnaamijka keentay.
Marka horta dhibaatada intaa lagada haysatay, maantana waxaa lainoo sheegayaa ee hooyadii inay qalitaan helayso, mid bilaash ay heshay lainoo sheegay, oxygentii haddii loo baahda la helayo. Wuxuu weliba doctoorku kasii tegey oo aan kusii dari lahaa kolley aan goobta caafimaad ee Buuhoodle Health Center aniguna shaahid ka ahaa, waa goobta keliya ee Buuhoodle ku taala ee aadan waraaq caafi waraaq dhakhtar kuusoo qoray adoo wata mahaan aan horta dawo lagaa iibinayn.
Qaybtii iyo horumarkeennee kulligiin kulligiinu hagarbaxa, kulligiinu hagarbaxa, hawraarsan mooye hadalxumo ka dhowro. Hambalyeeya, hambalyeeya idilkiin Buuhoodle Health Center.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.